War ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ayaa laga falceliyey sheegashada Maraykanka ee ah inay soo fureen duuliye ku xayirnaa dalkeeda oo ay diyaaradda ku howlgelayay ay kal hore ku soo rideen ciidamada kacaanka Iiraan ee dalkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay warar soo yeeraya kana soo yeeraya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ahaa in ay wadaan duuliyihii kadib howlgal dhiig badan ku daatay oo ka dhacay gudaha Iiraan. Washington ayaa dib ka sheegtay in xitaa howlgalkaasi inta uu socday ay iska gubatay laba ka mid ah diyaaradaha oo ku dhowaaday inay gacanta u galaan Iiraan, balse ay doorbideen in hubka culus ay ku dhuftaan, halkaasina ay ku burburiyeen. War lagu daabacay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim uu faafiyey ayaa lagu sheegay in diyaaradda Maraykanka ay sheegeen inay gubay uu dhankooda burbureen kadib markii weerar culus ay ku bartilmaameedsadeen, halka ay beenisay Tehraan laga watay duuliyihii dalkeeda ku xayirnaa. Iiraan ayaa xujo adag ugu dhigtay maamulka madaxweyne Donald Trump in haddii uu xaqiiqo yahay warkan lala xiriirinayo uu soo badbaadinta duuliyahaasi inay soo bandhigto, waxaana la sugayaa jawaabta ay ka bixiso arrintaasi xukuumadda Washington.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.